Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa sii ka hartay inay ka qayb gasho doorashada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Xildhibaan Fawzi Yuusuf Aadan ayaa ka mid ahayd liiska afar musharax oo isku soo diiwaangeliyey doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika, sida aan xogta ku helayno, waxaana la sheegay inay ka tanaasushay doorashadii ku aadaneyd kursigaasi. Maalintii shalay oo ku beegneyd 6da Agosto ayay ahayd wakhtiga kama dambaysiga ah ee musharaxiinta ay soo gudbin lahaayeen aragtidooda. Dhowaan ayay ahayd markii Fawzi ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada in ay sheegeen in ay ka laabatay musharaxnimadeeda kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika, inkastoo ay ka hortimid dalabka u soo jeediyeen madaxda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Master Odinga, ayaa mar kale helay dhiirigelin weyn oo ku aadan tartanka Guddiga Midowga Afrika kadib markii la sheegay in Soomaaliya iyo Seychelles ay ka tanaasuleen musharaxnimadooda maadaama uu dhammaaday waqtigii loogu talagalay inay soo gudbiyaan codsigooda. Wararka aan ka helayno xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaa sheegaya in ugu yaraan afar musharax ay soo bandhigeen dalabkooda, waxaana ka mid ah Master Odinga oo doonaya inuu xilka kala wareego guddoomiyaha xilka ka tegaya oo ka soo jeedo Chad, musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda oo muddo dheer ku jiray diblomaasi, musharax oo u dhashay dalka Mauritius oo u muuqda mid ku soo booday tartanka xilli dambe, iyo mid kale oo ka soo jeeda jasiiradda Madagascar oo isagana tartanka qayb ka ah. Waxaa la saadaalinayaa in loolanka adag ee ugu dambeeya uu dhex mari doono hogaamiyaha mucaaradka Kenya, Master Odinga, iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Doorashada ayaa dhici doonta bishii Febraayo ee sanadka soo socdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.